Waxaad sidaan hadda naloo sheegay, laba kaniisadood ayaa meeshan laga sameeyey inta masaajidkan la dhisay kadib, ayadoo maaragtay tartan kula jiraan dacwadan meesha ka bilaamatay. Dadka waaweyn ayay isku dayaan Axaddii inay u yeeraan oo xoogaa cunto iyo wax ay siiyaan. Marka dadkan waa dad walaalaheen ah. Raggii dhihi jiray Soomaalida 100% waa Muslim baan nahay, question mark weyn baa ku jiro. Dad badan baa naga maqan oo Soomaali ah oo maaragtay aan isku dhiig nahay, aan isku dhaqan nahay, aan isku dad nahay ayaa naga maqan. Ninka u haysto Soomaalida 100% inay Muslim ahayd ayna Muslim weli tahay, wax badan baa jiro oo naga maqan. Marka waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran. Qof alla qofkii qof kale gaarsiiyana maaragtay maarata uu ajar weyn ka helaayo. Walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay meel kasta ay joogaan fiirsanayana, waxaan rabnaa qof kaste in uu qaato yacni qayb yar oo ka mid ah horumarka dacwada ee ka socota meeshaan. Ninkii dhaho hal fasal baan dhisayaa ama hal class baan dhisayaa, ninkii dhaho laba macalin baan mishaar siinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan iraxiim, maaliki yawm iddiin. Centerkan waa centerkii ugu horeeyey ee dacwada Dacwa Caravan Rendille ee ka bilaamatay. Masaajidkan aad ujeedaan waa masaajidka ugu horeeyey oo meesha laga dhisay. Caruurtan waa caruurtii ugu horeeyey ee qur-aanka ku bilaabay meeshan oo qur-aanka lagu baray. Waad arkayseen qur-aanka ay akrinayeen iyo sida quruxda badan ee maaragtay noogu akhriyeen. Sidoo kale ilmahaad waad ujeedaan waa ilmo annagoo kale aho, caruurtanada iyo kuwaan dhalnay iyo kuwa nala dhasheen oo kale ah. Marka runtii meeshaan wax weyn iyo isbeddel weyn baa ayaa ka dhacay. Waxaad sidaan hadda naloo sheegay, laba kaniisadood ayaa meeshan laga sameeyey inta masaajidkan la dhisay kadib, ayadoo maaragtay tartan kula jiraan dacwadan meesha ka bilaamatay. Dadka waaweyn ayay isku dayaan Axaddii inay u yeeraan oo xoogaa cunto iyo wax ay siiyaan, laakiin caruurtii wax xagga aada ma laha. Ilmihii halkan ay joogaan waad ujeedaan, kulligood halkan ay qur-aan ku akhristaan, ay maaragtay diinta ku bartaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaan sii xoojino oo wixii yaraa ee dadka walaalaheena ay bilaabeen, Dacwa Caravan ay bilaabeen, lasii xoojiyo, oo meeshan meel kasta oo masaajid yar laga dhisay ama center yar laga sameeyey in loo bedelo center oo iskuol leh oo caruurta waxbarashadoodii leh oo meel markas maaragtay u noqonayso ayaa loo baahan yahay. Wax haddii inta la bilaabo haddana la joojiyo ama laga cararo, waxaa weye dhibkeeday leedahay. Caruurtan meeshii bay ku noqonayaan, maadaama ilmihii qur-aan la baraayo, iskuol bay u baahan yihiin. Wadankan waa taqaanaan, maaragtay school, maaragtay education system baa ka jiro. Marka ilmihii inaynan ka harin ilmaha kale ee wadanka, sida systemka wadanka wax lagu baro inaysan ka harin ayaa maarata u baahannahay. Walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay meel kasta ay joogaan fiirsanayana, waxaan rabnaa qof kaste in uu qaato yacni qayb yar oo ka mid ah horumarka dacwada ee ka socota meeshaan. Ninkii dhaho hal fasal baan dhisayaa ama hal class baan dhisayaa, ninkii dhaho laba macalin baan mishaar siinayaa, ninkii yidhaahdo ceel baan qodayaa, ninkii yidhaahdo war baan qodayaa, yacni gaajada runtii aad iyo aad ayay u weyn tahay. Dad walaalaheena oo badan oo nagu soo biirana way jiraan. Walaalkeen maaragta Sheekh Raage, Allah khayr siiyo, isaga laftigiisa dad badan buu maaragtay ayuu maaragtay kusoo xiray Dacwa Caravan uu kusoo xiray. Marka qof kaste waa hawl u taallo qof kaste. Dad yar oo walaalo ayaa arrintan bilaabay, laakiin maanta meesha ay joogto waad la socotaan. Marka gaajadana runtii gaajo yar ma aha, yani waxa loo baahan yahay wax yar ma aha. Goboladanada kale iyo meelaha kale ee muslimiinta ay degan yihiin, waxaa laga yaabaa qofki inuu adeer leeyahay, abti uu leeyahay, awow uu leeyahay, habaryar uu leeyahay, oo qofkii xataa haddii aad maaragtay adiga aadan wax siinin, inay dadkii kale ee la dhashay ama kula dhashay ay wax siinayaan. Laakiin dadkan annagaa walaal u ah, annagaa adeer u ah, annagaa abti u ah, annagaa habaryar iyo awow iyo wax kasta u ah. Qof kaloo ay sugayaan ama ay wax ka sugayaan ma laha. Marka waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran. Sidaad la socotaan, walaalaha waxay sameeyeen accountyaal bay ka fureen maarata xawaaladaha muslimka oo dhan, Soomaalida oo dhan accountyaal bay ka fureen. Accountyaashaas nambaradooda kulley Dacwo Santaad ka heleysaan, Dacwa Caravan baad ka heleysaan. Walaalaha Sheekh Raage iyo groupkiisa way ayaga laftigooda meel kastay geliyaan. Qofkii $10 soo diro, qofkii $100 kusoo diro, waa waxa adiga aada horumarsatay waaye. Marka runtii arrin aad iyo aad u culus oo muhiim ayaa meeshan taalo.
Waxaanu ku soconnaa markii laga baxo eriyadan Rendille, markii laga baxo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigo inaan aadno dacwadaan sii gaarsiino. Waa meel maaragtay dacwo, gaajo dacwo ay jirto oo aad iyo aad loogu baahan yahay qof kasta oo muslima meel kasta uu joogo, mas-uuliyad ay annageena saaran tahay ay tahay. Dadkaana sida hore laidinkugu sheegay waa dad walaalaheen ah, waa dad maaragtay aan wada dhalanay, waa dad maaragtay magacyadooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda iyo waxoodoo dhan aan isku mid ka nahay. Afka ay ku hadlayaan 80% waa kelimado Soomaali ah, 20% waa kelimado afgara ama Boran, waxaa sidaa u taqaanaan, oo maaragtay qofkii labada luqood yaqaano markay ku hadlayaan, yani labadaba wuu fahmaya hadalkooda, wax badan buu ka fahmaya. Qofka Soomaaliga ahna wax badan buu ka fahmaya, qofka labada luqo garanayana intaa in ka badan buu ka fahmaya. Marka raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.